Badda tan ay kalluumaystaan iyo yaa ajnabiya oo maaragtay kusoo xadgudbay.
Wasiir, guud ahaan imise markab baad u ogolaateen in dekedaha iyo xeebaha Somaliland ay ka kalluumaystaan? Imise markab?
Wallahi hadda ma badna, sababtoo ah kalluun waxaa noogu badan doonyo ba inoogu badan Yamaniina. Innaga waxa hadda markabada kalluumaysiga ah ma jiraan hadda, oo waxaa laga yaabaa hadda maalin dhaweyd oo qola Yaman wasaaradaheeda aan wada hadalay, oo iyagu qalab bay haystaan badda maaragtay ilaaliya, oo waxayna tuseen in badda Somaliland iyo udhexaysa Yaman maraakiib fara badan ku jirto oo biyaha caalamiga ah haddana ku jirto, oo inaguna aynan gaarin, iyaguna ayan soo gaarin. Marka qorshe ah in layska kaashado labada dhinac sidii badda dhexdeena loo safayn lahaa baa la wadaa. Marka kuwii xitaa sharciga la siin lahaa waaba kuwaas tuugada meelaha ku maraya. Marka innaga wax xeebaheena sa jooga ma jirin. Hadda tababar baan wadnaa, dhowr meeloodna waxaa laga wadaa in qaboojiyaa laga sameeyo. Haddii qofkii barafkii loo helo, tababar loo helo, shabaagtii qalabka ku kalluumaysan lahaana wixii la gaarsiin karo la helo. Waxaana ay dadka ganacsatada ah inoo yimi oo hadda meelo badan runtii aada ugu mahad celinayno oo ka sameeyey, muxuu ahaayey, ka wada mashaariic ama dhinaca bariga ha ahaato ama galbeedka ha ahaato. Haddii mashaariicda isla jaan qaadaan, idinku markaa baa ka hadlaysaan laashka Yamankaa baan soo geli doonin ama midka Jabuuti ka yimaada ayaan soo geli doonin waddankeena, haddii aynu helo kalluumaysta innaga ah oo baddi gelaysa oo shaqaysanaysa.
Wasiir, xaaladda gobollada bari maxay kala socota?
Gobollada bari khayr baan ku ogaa.
Wasiir, sida hadalkaaga ka muuqata, Yeman waxaad sheegtay in farabaas ay ku hayso xeebaha Somaliland. Ma heshiis baad doonaysaa in la gashaan, maadaama doon leedahay labada dhinac waa inay iskaashaan?
Laba arrimood weeye. Mid waa kalluumaysiga iyagu ayna ka kalluumaystaan oo innaga baddeena usoo gudbaan. Midna waxa weeye badda ina ka dhexaysa wada ilaashigeeda. Tan kalluumaysiga innaga inoo soo gudbaan oo iyagu baddeena ay ka kalluumaystaan waa hawl innaga inoo taal, waana taan rabno inaan mustaqbal ka gudubno inayn baddeena usoo gudbin oo baddooda ku ekaadaan. Laakiin waxaan horta rabnaa in bal aan tayeyno kalluumaysatadeenna, ama qolada ganacsada muxuu ahaay mashaariicdeeda ha hirgasho ama kuwa dowlad ahaan aan wadno ha hirgaleene. Taas waa qodob oo taas iyaga kuma xirna oo heshiis kama xirna. Laakiin tan heshiis ku xirna waxaa weeye sidii la isaga kaashan lahaa xuduud badeedka inoo dhexeeya oo ay ku jiraan maraakiibta caalamiga ah oo maaragtay waddamada shisheeye oo waaweyn oo maaragtay soo geliya maraakiib waaweyn oo aan Yamanna xiriir la lahayn, innagana xiriir nala lahayn, sidii la isaga kaashan lahaa ammaanka halkaas oo iyo kalluumaysi sharci darrada ah oo ka dhex socda waddankeena iyo Yaman weeye tan aynu heshiiska iyo wadahadalka wadnaa.